Daahir Calasow, daqiiqadihii aan taleefanka kaa dhigay, wiilkii aan kuu sheegay oo maalmahan oo ila dhashay oo dhibka badnaa aan ku dhahay, maxay ahayto, maxaa la dhahaa, muran igu bilaabay iyo maaragtay arrinka ku saabsan arrintanka hadda feeru igala daalay madaxa, qoorta, kelyaha. Hadda in dhakhtar aa la ii wadaa. Marka saasuu ogow Daahir oo waa dilanahay, waa la ii garaacay. Aabahay tabar mule oo igaga celiyo, waa gacan gal caaw.
Waa maqla sooma isbitaalkay taallaa.
Bisinka, maxaa ku dhacay?
Maam Saafi waa la dilay. Telefonaan ku wada hadlayna kadib marka telefoonka dhigay waa la dilay.
Geeri amase? Ah, okay, nabrow ku dhuftay.
Asagana u garaacay, isbitaalka loo qaaday, walaalkeedaa loo adeegsaday iyadoo aabbaheed oo u samaynayso oo korka u yimid uu garaacay, uu dilay, meel kastoo ku dhiftay.
Daaro, ninkaas inaad sharciga la tiigsato waaye, waayo
Aabbaheed waayeel, waa kama celi kariyo.
Ha, kamana celi kariyo. Waa ninkan, waa inaa sharciga la geeyo oo Soomaali laftiisa yacni wuu ka qayb qaatay loo galo. Gabadhaas waa dhibanta, Daahir. Awoodaa la iskugu sheegtaa Soomaaliya, dowladdana waxba ka qaban mayso. Haddaan la dilin bay nasiib leedahay. Daahir, waa inaa meeshaas arrintaas u istaagtaa ninkaana waa inaad
War adduunkan dhan cadaalad kama jirto. Haddii cadaalad jirto, dadka Faransiiska loo dhamay lahay. Adduunka cadaalad waa ka dhamaatay, ogaada. Qofna yuu sugin in cadaalad uu helo. Wixii la qaban karo unbaa la qabanaa maahane. Adduunkan cadaaladna waa ka dhamaatay. Dadka islaamkaana alla cabsiga kuma badna. Soo qabaya ayay koris.
Ha iska soo noqoto, Yurubteeday safe ku tahay.
Aabbaheedu waa yeelna.
Aabaheed maa joogo nool?
Ha, xanuunkiisayba u aaday Yurubta ay uga baxday xanuun.
Laa ilaaha illa Allah, miskiin.
Ha.
Ha la xiro ninka.
Wallahi Maam Saafi waa la dilay, wallahi subxaan loo dilay.
Haye Daahir, Sheekh Rusheeye waa kasii dhacaanay.
Ugu soo gabangabay lahaa inay taa ku dhacdo. Dadkii dhibaatadan u geystana walaalkeed baa dilaa la leeyahay. Ninka walaalkeed waa in sharciga lala koraa. Dadka Saafi dhibaateeyey ee hore ee duniya ay ku jirtana waxaa meeshan uga sheegayaa inay Ilaahay ka cabsoodaan, ay iska daayaan waxyaabaha qaar, la imaadaan, inay la imaadaan forgiveness, inay weydiistaan Saafi. Sheekadan waa dhammaaladahay, drama queen ay noqotay. Waxaan ka rajaynaynaa remorseful inay meeshaan yacni imaadaan, isbari yeelaan. Aad iyo aad wax looga yaqiiqsadaa meeshaan ka dhacay. Ah, laa ilaaha illaa anta.
Laakiin walaalkeen miyuusa ogeyn qofka markuu rape victim markuu yahay, qofka waa emotionally, mentally. Gabar yaroo 16 jirto markii macnaha wejiga cara loo geliyo oo 10 nin 10 nin ee xoogto, macnaha, you know how much you go through in life.
Ama Jamaalow.
Daahir Calasow, daqiiqadihii aan taleefanka kaa dhigay, wiilkii aan kuu sheegay oo maalmahan oo ila dhashay oo dhibka badnaa aan ku dhahay, maxay ahayto, maxaa la dhahaa, muran igu bilaabay iyo maaragtay arrinkii ku saabsan arrintanka hadda feeru igala daalay madaxa, qoorta, kelyaha. Hadda in dhakhtar aa la ii wadaa. Marka saasuu ogow Daahir oo waa dilanahay, waa la ii garaacay. Aabahay tabar mule oo igaga celiyo, waa gacan gal caaw.
Waa maqla sooma.
Alla naxariis darana, alla naxariis darana, alla naxariis darana, laa ilaaha illa. Nin dadka meesha ogoon, gabar maskiin oo 15 jir ah, shan nin marka lagu xoogo, carada wejiga loo geliyo oo suxun loo galo, Emotionkaas iyo macnaha mentaligaas iyo war weligeed aan kula weligeed dunida intay saarantaa ma ilooweyso, ma ilooweyso. Qofkaas camal waa loo naxariistaa, mental support la siiyaa, emotional support la siiyaa, waa lala hadlaa, like waxaa lahaa everything's gonna be okay. Qofka waxyaabaha dhibsana xataa waa laga ilaaliyaa. In dadka ma yaqaanaan wallahi, it's very tough waa wallahi, maasha Allah.
Haye korsee gestiga soo gal gestiga.
Oh my God, this is heartbreaking wallahi, wallahi it's heartbreaking. Can you imagine adoo gabar 16 sano jirto markii shan nin wejiga caro lagu geliyo, lagu xoogo, lagu dilo, adoo dhiigaa lagaa soo tago, waddanka ka cararto, you go through all the depressionkaas, mentaligaas, stresskaas noloshaada, haddana markaa ka hadasho, haddana qofka markuu ka hadlaayo nafisuu dareemaa, qofku wuu nafisa, reliefka iyo waxyaabaha uqdada ku jirta dhan iyo waxyaabihii oo xanuunka qofka dadka marka lagu dhahaya markin oo maxaa lahaa qofka rehab oo aaday oo meel rehabka laiskugu yimaado oo dhibaatada ku soo martay, ceeb maaha, you're not gonna shameful, waxa ka xishoonaysa ma jiro, maante wallahi murugo waa wallahi bilaa talaa.
Haye Kamila mud ilaahay janaa ku geeyay mudgal gabadhaa hadasho wax yar. Ee korsee ka soo bax mudka abaya.
Abaay, mii maqashaa kuwiina aad idin salaamay, Idin salaamay intii i taqaano.
Wanaagsan.
Ani waxaan aad ugu xanuunsanahay dalka Hindiya, koleytaba qaliin baa ii dhiman. Saddexda qaliin Soomaali baa garab igu siiday.
Oo idinkoon caayinina hooyadaa was aabbahaa dhihin meesha uu ku leeyahay boogta aad sheegtaan ood faar ku soo qabataan yaa isoo waca mataqaana ku qoslaaya.
Hmm. Yaa ku soo wacay door sheeg bal. Allahu akbar. Sugaa fadhiista xabad xabadaa u jiifaaye.
Xuseen ogaadeen iyo naagtiisii isoo wacay Xuseen ogaadeen.
Yaa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul sala Allah.
Waa dhegaysanaysaa maleyni wuxuu taagan yahay Horta naagtii cod ii soo duubtay, ma fahamtay gabadhii?
Tii oo Itoobiya joogtaya. Ani maanaana dareemay inay hurdo i qabato horta ku dhiigla waxa idin dhaa i aamin hadda kadib.
Waa lagu taagay soo waa ku maqlay saakana waa lagu taagay.
Midda kale Daahirow, horta gurigayga meel yara oo maqaasiinka waa taqaanaa maahano wax la dhigto.
Haa.
Haddii qur'aan iyo qoraal oo xisaabna la iigu dhiga ka war oo dhulka aan ka helay si kasta intaan dhaqay aan ka fujin waayo oo shiiqyo aan wacay.
Sheekh Rusheeyan Sheekh Rusheeyan waa marka.
Walaahi waa kaasaa kaamiradan kuu daaraya arag.
Daahiro Daahiro, maama Saafi waxmaa ku dhacay?
Haa wallah ma
May go'aan ay soo qaadanaysaa maam Saafi go'aanay ku jirta.
Ah.
Ma aragtaa Daahiro, ma aragtaa af carabigaas, ma aragtaa dhulka
Way kuwiin kuwiinay maad joogin
Oh my
la iigu dhigay.
Saafi waa la dilay.
God. Oh my God.
Qolkay maa sixraysaa marka ani qolkay maa waxay ku furaysaa?
Acuudu billahi shaytaani rajiim.
Waxaa ku furanaa dee waa la
Wartaan fudad badanaayo tan fudad badanaayo tan fudad badanaayo.
Acuudu billah.
Qolkii waa la dardaraa horta.
May mala xiraa qolkaygaba waa daaray dadka waa tusay sawirkee.
Hadda qolkaaga waa qolkaaga qolkayda sixirka aa ku ballaqdo qolka waa taagan yahay caaw hadda iyo Sheekh Rusheeyan.
May waxaa saas u wareejinaaba inuu burburaan ugu talagalaba sixirka waaba burburaybe. Hadda ka hor wallaahi bilaahi sariirteeda waxaa ka helay dhiig neef la bireeyey oo umaleysaan xaar bil aadan waa ka hel oo ciddi waa ka hel oo tin waa ka hel oo musbaar waa ka helay.
Adeerow gabadha
Marka jinniyaa soo gelinaya miyaa ninka adayaa soo gelinaya bini aadam ku imaan karaa?
Wallaahi oo bilaahi talaa qofna iima soo gasho Daahiro, saaxiibna ma lihi, guri islaameedna ma taga, gurigayga naag ma imaad.
Jiniyaa loo soo dhiibay boostaale boostaale.
Dhegeysta dhegeysta gabadha Xuseen Oji, bal dhegeysta gabadhan, bal reer Cabdullaha sida loo sida isu gumaystaan
Ilaa hadda dhulka wuu ku yaalla, waa idin tusi karaa kaamirada xitaa.
bal hadda aamus, dhegeysta hadda dhegeysta.
Haye.
Asalaamu calaykum Daahir walaal. Ninka Xuseena walaal wuu ka badbadinayaa, ma garatay? Asalaamu calaykum Daahir walaal. Ninka Xuseena walaal wuu ka badbadinayaa, ma garatay? Wax aana dhihin oo been ahaa ayuu meesha miidiyaha keenaya uu leeyahay qoftiibaa maxaan ku dhahay baryaysa oo wixii been uu ahaa baan idhahayaa iska daa baan ku idhi. Marka taas waxba kama jiraan, anu waxba ma dhihin. Ilmihiisana wax ma siisto, anigana maxaan ku dhahay xaqayga kama helin. Marka inadeer ninkaas haddaad tol iyo qaraabo tahay oo qof muslim ahaatee ninka walaala banaanka iga mari oo banaanka iyo faraha iga qaado.
Gabadha Xuseen Oji cunuga u dhashay biilkii haddaa aniga bixiy haddaa waxay leedahay Xuseen Oji xagga hayga maro. Ma Xuseen ogaadana qof dhihi kartaa Xuseenkaas xuma leleef carabka leleefa miyaa qof dhihi kartaa idhaaf? Ma anaa dhihi kara marka gabadhan dhaaf nabadgeli maa dhihi karaa?
Nin ha guursato, wuu ka cararaa markaas.
Maya, gabadha way guursanaysaa hadda bishaan Agoostay guursanaysaa.
Maya Daahir, adigu laakiin ukaadi ukaadi
Daahirow, kumiti kudhiigla waxay soo qorayaan
Aniga
soo ukaadi.
Mamasaafi waa la dilaye, ma runa mise waa been?
haddaan dhaho caawa hadda waa waca, dhegeyso, haddaan waco oon dhaho wuxuu haystaa Dhegeysto, awliya awliya awliya, wuxuu haystaa gabar yar oo ma aqaana Telegramka kala soo baxo qaawan ou haystaa.
Haa, saasaa la soo qorooyaa Maama Saafi in la dilo.
Naa gabadha daxra saara, gabadha daxra qaawan, gabadhaas hadda free u soo qora gabadhaas waa
Waa wareey Daahiro, waxaase ogaadan oji waa la iiga daran yahay. Maama Saafi walaalkeeda dilaa la yidhi, arrintaas ma maqashay?
Haa, qolka lamiisaa la iigu soo qoray xataa.
Aduu maxiskaa la'dahay. War yaa Ilaahay yaqaana, qoftaa qof bini aadana maaha miyaa soo
Saaran maanta restaurant laga sheekeynayay Daahir noo sheegay.
Ma maqlayna dee, waa hurdaysanaa maanta, xan maa maqlin.
Ma hurdayseen, meelo kalaad daawanaysay.
Adiga Sixirkan ku saaran meel buu kaa soo qabsaday. Ma iska soo fur.
Haa wallahi, maanta guri wallahi hadda kaamirada waa idinka tusi karaa maqaashinka wixii ku jiro dhan waa daadsay.
Maya, way ku dhaaftay kuwaysusaaye, sheekadu way ku dhaaftay dhiigga hadda kadib waa lagugu soo celiyay, way ku dhaaftay maamadu, waa la sheegay, adaa wax maqal weysay, sug nadeere waa lagu dhahay, sheekadu way ku dhaaftay.
Walaa waraa raadinaya telefoonka kalea ku mashquulsanaayo.
Ah, warka maamadu waa la garaacay, wax baa la sheegaya, marka sheekadu waa lagaa dabagey, wixii ku dhaaftay.
Maamada noogu celiya bal maxaa ku dhacay, noogu celiya.
Aniga caloosha waxay iga xanuuntay iyadoo yar haba la kufsado, iyadoo da'daayan in la qaraaco. Wallahi taas baaba ka sii calool xumo ah. Taasaaba ka sii calool xunba intuu
Adeerow, adeerow, dhegeyso adeerow, gabadha wax dhiig joojin ma lagu samayn karo miyaa? Jiri iyo adduunyaa ku taaganay adeerow gabadhi.
Ayeeyo.
Gabar waalidkeeda waa yeelahay, waa yeelyahay hooyada hayso ilmo xanuunsana oo haysato.
Hala Xuseen muud naga gal walaali macaane, wax meeshaan ku dhamaysan.
Daahir Calasow, daqiiqadihii aan taleefanka kaa dhigay, wiilkii aan kuu sheegayo oo maalmahan oo ila dhashay oo dhibka badnaa aan ku dhahay maxay ahayto maxaa la dhahaa, muran oo igu bilaabay iyo maaragtay arrinka ku saabsan arrintan ka hadda feer oo igala daalay madaxa, qoorta, kelyaha. Hadda in dhakhtar aa la ii wadaa. Marka saasuu ogow Daahir oo waa dilanahay, waa la ii garaacay, aabahay tabar mule oo igaga celiyo, waa gacan gal caaw, laakiin waan ka soo baxsada hadda, alxamdulilah, guri walaashay ee leedahan joog.
Waxa weeye waa gabadhan ma iska soo laabatay, waa aabbaheeda ka ducaystay talaa, gabadhan kuma noolaan karta Soomaaliya, way dilayaan.
Laguma lagu noolaa karo maa.
Meel lagu noolaan kara maaha.
Anaa Daahir, gabadhaas waxa kaliya loo dilaya waxaa weeye waad naceebeyso kufsiga, maxaa u sheegaysaa walaalkeed intuu nin kale ninkii kufsaday inuu dilaa la rabo, walaashii inuu dila lama rabin.
Laakiin nimanka kufsada ayaa raba inay magteeda bixiyaan, apology ka sameeyaan.
Ka waran Gabar walaalkeed xaqeeda tusinaya yaa u doodi kara?
Dhahaya inaa damaanad qaado.
Maxkamadda maxay ka qaban karaa gabar walaalkeed uu ku dilayo? Maxaa u hadashay maantu? Waxaa la rabay Cabdullaahi Goof joogay inuu dadkaas laayaa la rabay oo madax xabad kala dhaco. Walaashiisu dila, naag naag dhalay way kaas wey silweyne.
Waayahay, arrimahan kale oo gabadha ay korsaan gelayna, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed arrimaha kale ay dambeeyaan. Ani waxaan rabaa